Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo qada sharaftan sameeyey oo u sameeyey wasiirka cusub Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waan u mahad celinaynaa. Qofka soo biira ee xukuumadda ku soo biira ee gobolka ka soo jeedana, arrintani waa arrin cusuba in qof walba loo sameeyaana waa muhiim, waana sharaf in la iswaraysto, qada la sameeyaana sharaftaa ku jirta. Mar labaad baan Saajin u mahad celinayna. Marka saddexaad, dee gobolka madaxdii ka soo jeeday halkanay ku dhan tahay maanta gobolka Awdal, in cooperation la yeesho oo la wada shaqeeyaana ahmiyad weyn baa ku jirta. Waxaa ku jira waxa weeyaan marka information sharing la leeyahay, xog la isweydaarsanayo, wax badan baa la isla toosiyaa, wax badan ayaa la isla toosiyaa, ama danta qaranka ha noqoto ama ta gobolkaba ha noqotee. In team work la noqdo, la wada shaqeeyaa, ahmiyad weyn oo horumarku ku jira iyay ka mid tahay. Waxyaabaha innaga laynagu xanto waxaa ka mid ah sidaa uu sheegay, maxaan ku dhahaye, aqoon-yahanku ee uu Soomaaliya ka sheegay nimankii ka shaqayn jiray, waxoogaa nin walba inuu meel yaruun taagan yuu dantiisa iyo danta xukuumadduun halkaa ka wado. Laakiin waxa qurux badan madalahan oo kale iyo meelo kale oo la iskugu yimaado oo waxa weeya danta qaranka iyo danta gobolkaba lagaga wada sheekaystaana, oo dadka gobolka Awdal ka soo jeeday Selel, way qurux badan tahay. Cabdi Dhegaweynena waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waxa weeyaan xukuumadda, tiimkan wasiiradana ku soo dhowow. Dee kolley contributionkaaga waa loo baahan yaho, nin xog badan gobolkii ka haya baa too degmadii ka hayo oo waxoogaa waxaan la idhaha civil society-ga ku dhex jiray oo waxaan needhiska la idhaha dadkeennu ay u baahan yihiin og baa tahay. Midna waa iga dardaaranoo anigu waxaan ogahay dee nin yar ma yihiiyo 30-kaa sano horumarka gobolku gaadhay, 32-kaa sano cidna kama qarsoono. Haddana waxaad mooddaa inamadeenni yaryaraa iyo hablihii yaryaraa iyo dadka sida xun u fikiraya inaan xukumi kari laana. Inteenna maanta halkaa joogtaa waa inaan saamayn gobolkii ku yeelanaa. Ka xun waa in la qabtaa. Security-ga marka laga hadlayana reerreer inaan u kala gabanno maahine, qofka xun ee waxa weeyaan baruur baa baruuriyo qurumsidaa la yidhi inaan iska qabanaa qurux badan, oon waa hebel iyo waa Cali iyo waa Cumar aan la odhane, qofka xumaynaya inteennaasoo wada soconnaa aan iska qabanno, meel uga soo jeesanno. Horumarkaa maanta aan ku jirna iyo waxa weeyaan sumcadda gobolku leeyahay cidda inaga xumaysana inaan iska wada qabanno oon meel uga soo jeesanaana waxa weeyaan way habboon tahay. Dhacdadii hadda halkaa ka dhacday, dadkii ka shaqeeyey oo waxa weeyaan madaxda xukuumadda ugu jirta gobolka Awdal ka soo jeeda iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii gobolka ee aada uga shaqeeyana waan u mahad celinaya. Dee waxaan odhan inaan isku ducayno oo indheheennuna ha isbuuxiyaan, work togetherna han samayno.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.